Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadli doono isku aadka UEFA Champions League wareegiisa 16aad oo la sameeyey, ayadoo dabcan ay kasoo baxeen kulamo waaweyn oo aad iyo aad u xiiso badan. Markii aan fiirino qoratuurkii lagu sameeyey magaalada Nyon ee gudaha Switzerland, waxaa marka koowaad laisku aadiyey kooxaha Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain oo dabcan Jarmalka iyo Faransiiska kala matalayaan. Labadan kooxood markii la fiiriyo xiriirka dhexeeya wuxuu yahay dabcan tababara Thomas Tuchel oo hore u hogaamin jiray kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna ka hortagi doonaa kooxdiisii hore, asagoo dabcan Thomas Tuchel lugta koowaad booqan doona garoonka Signal Iduna Park, laakiin lugta labaad lagu kala bixi doono waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Parc des Princes ee kooxda Paris ku dheeshay. Labadan kooxood taariikh ahaan tartamada Yurub iska hor imaadeen? Hawa iska hor imaadeen. Waxaa diiwaan gashan laba marna iska hor imaadeen, waxayna dabcan isaga hor imaadeen tartanka UEFA Europa League xilli ciyaareedkii 2010 2011. Labada kulan ay ciyaareen labadan kooxood waxay ku kala baxeen barbardhac, marna waxay galeen 1-1, marna waxay galeen 0-0 ayay galeen. Haddii aan fiirino isku aadkii labaad la sameeyey, wuxuu ahaa midka ugu xiisaha badan uguna saameynta badan, kadib markii la isku aadiyey kooxda Real Madrid iyo sidoo kale naadiga Man City. Labadan kooxoodna waxaa ka dhexeeya dabcan in sanadii 2016 samafinaalaha UEFA Champions League ay isku arkeen, markaasna dabcan kooxda Real Madrid ayaa finalka u gudubtay oo dabcan waxayna ku gudbeen aggregate-ka labada lug markii la isku daray hal gool oo kaliya kusoo baxeen. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Markaasna kooxda Man City waxaa tababar u ahay Manuel Pellegrini, laakiin hadda waxay noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan Josep Pep Guardiola iyo Zinedine Zidane ayagoo macallimiin inay iska hor imaan doonaan. Haddaba taariikh ahaan maxaa ka dhexeeya labadan kooxood tartamada Yurub? Guud ahaan waxay iska hor imaadeen afar kulan ayay iska hor imaadeen. Laba kulan oo kamid ah Real Madrid ayaa guuleysatay, laba kulanna barbardhac ayay galeen. Sidoo kaleeto markii la fiiriyo kooxda Real Madrid shan gool ayay ka dhaliyeen Man City, halka Man Cityna dabcan saddex gool ay ka dhaliyeen. Sidoo kale qoratuurkii saddexaad la sameeyey waxaa isku aadeen kooxaha Atalanta iyo sidoo kale Valencia oo Serie A La Liga Spain kala matalayaan. Waxaana xusid mudan dabcan in labadan kooxood weligood tartamada Yurub aysan iska hor imaanin, waxaana u bilaaban doona chapter cusub ayaa u bilaaban doona. Sidoo kale markii aan fiirin waxaa la isku aadiyey kooxaha Atletico Madrid iyo Liverpool, iyadoo dabcan Liverpool ay competitionkan difaacanayso, waxayna dib ugu laaban doontaa lugta koowaad garoonkii ay xilli ciyaareedka hor ku qaadeen UEFA Champions League, waa Wanda Metropolitano Stadium kooxda Atletico Madrid ku ciyaarto. Taariikh ahaan labadan kooxood markii la fiiriyo tartamada Yurub waxay iska hor imaadeen afar jeer ayay iska hor imaadeen, min hal kulan ayay kala guuleysteen, laba kulanna barbardhac ayay galeen. Sidoo kaleetana min afar gool ayay iska dhaliyeen labadan kooxood. Sidoo kaleeto isku aad kale oo xiiso badan ayaa soo baxay, waxaa la isku aadiyey kooxaha Chelsea, FC Bayern Munchen. Waxaa dib loogu laaban doonaa ama la xasuusan doonaa sanadii 2012 iyo finaalihii Champions League, markaasoo kooxda Chelsea ay ka qaadeen naadiga FC Bayern Munchen oo garoonkooda Allianz Arena joogaan, ciyaar goolkulaad lagu kala baxay. Sidaa darteed lugta koowaad waxaa lagu ciyaari doonaa Stamford Bridge, lugta labaadna waxaa la tegi doonaa garoonkii ay Chelsea Champions League ku qaadeen Allianz Arena. Guud ahaan labadan kooxood markii la fiiriyo tartamada Yurub waxay iska hor imaadeen afar kulan ayay iska hor imaadeen, min hal kulan ayay kala guuleysteen, laba kulanna barbardhac ayay galeen. Kooxda Chelsea sagaal gool ayay ka dhaliyeen Bayern Munich, halka FC Bayern Munchen sideed gool ay Chelsea ka dhaliyeen. Sidoo kaleeto qoratuurkii la sameeyey waxaa isku aadeen kooxaha Olympique Lyon iyo Juventus oo dabcan Faransiiska iyo Talyaaniga kala matalayaan. Sidoo kaleeto labadan kooxood markii la fiiriyo taariikh ahaan afar kulan ay iska hor imaadeen, saddex kulan oo kamid ah kooxda Juventus ayaa badisay, kulanna barbardhac ayay galeen. Waxaa kaloo xusid mudan kooxda Juventus shan gool inay ka dhaliyeen naadiga Olympique Lyon, halka Lyon ayagana laba gool ay ka dhashay marwada duqda. Sidoo kaleeto isku aadkan waxaa kasoo baxay in kooxda Tottenham Hotspur lagu aadiyay naadiga RB Leipzig. Lugta koowaadna waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Spurs. Labadan kooxoodna weligood ma aysan iska hor imaanin, laakiin weji ka weji waxaa isku haleeli doonaan macalin Jose Mourinho iyo macalinka gudaha Jarmalka lagu yaqaano Jose Mourinho cusub, waa tababaraha dhalinyarada lagu magacaabo Julian Nagelsmann, waa ninka 32 jirka dabcan ka caawiyay kooxda RB Leipzig taariikhda markii ugu horeysay Champions League inay bugbaxda soo gaaraan. Sidaa darteed baraha bulshada waxaa lagu hadlayaa inay iska hor imaan doonaan Jose Mourinho asalka ah iyo Jose Mourinho koobiga ayaa iska hor imaan doona. Dambeyntii isku aadkan waxaa kasoo baxay kulan kale oo xiiso badan kadib markii la isku aadiyay kooxaha Napoli iyo FC Barcelona. Waxaana xusid mudan labadan kooxood inaysan u diiwaan gashneen kulan rasmi oo tartamada Yurub inay isaga hor imaadaan. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga maanta waxay u saadaalinayaan Gattuso dhibaatada ugu weyn qabsan karta inay tahay Lionel Messi inuu ka hortago. Sidaas ayaana dhacday markii dabcan qoratuurka la sameeyey in Napoli ay Barcelona wajahayaan. Lugta koowaadna waxaa lagu ciyaari doonaa San Paolo, lugta labaadna waxaa la tegi doonaa garoon Camp Nou. Haddaba kulamadan aan ka dhawaajin isku aadkan xiisaha badan la sameeyey goormee la ciyaari doonaa? Waxaa la ciyaari doonaa 18-ka, 19-ka, 25-ka iyo 26-ka Febraayo ee sanadka dambe. Halka lugta labaad la ciyaari doono 10-ka, 11-ka, 17-da iyo 18-ka Maarso. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta kulamada xiisaha badan ee dabcan isku aadkooda lasoo saaray. Sidoo kaleetana fikirkiina ka dhiibta kooxaha aaminsantihiin wareeg sideed inay u gudbi karaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.